Kulanti fayle firsadayaal ka dhowaada muuqaal ku saabsan walqabadkii gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo haatan ee wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba muuqaalku waybaysan ka fiirsan doontana hilalkii shil gadisna uusan qabadi gudoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax iyo isla mar ahaantaasi walqabad shay muuqooda oon qarsanayna. Firsadayaal fiirsado fayla.
Goboladii bilaaye, goboladii bilaaye, nimcadiyo barwaaqada, nimcadiyo barwaaqa.
Mar walbaba usoo tabaabay intuu kaa maqan yahay, wuxuu usoo tabaabashaysanayaa sidii dhiiggaaga, dhiigga dadka muslimiinta ah, kan shacabka, kan dowladda, sidii uu u daadin lahaa wuu usoo tabaabashaysanayaa mooyaane cadow iska jiifa maa. Sidaas darteeda maqnaashihiin oo idinka yaro maqan yahay waa in aysan idinku idin gelinin nasasho aad nasanaysaan. Taas waxay fursad u siinaysaa cadowgu inuu si degdeg ah uu idinku soo gaaro. Cadowgu waa in si joogtaa loo cabsi geliyaa, dhiiranaan idinkuma idinku yara.
Rabbigay ku beege aan baahi lagu arag, maamul laga bilowyo, nabad baa la beegsaday. Goboladii bilaaye, goboladii bilaaye, nimcadiyo barwaaqada, nimcadiyo barwaaqada, Rabbigay ku beege aan baahi lagu arag, maamul laga bilowyo, nabad baa la beegsaday. Bayo Bakooliyo Baydhaba ma aragteen?
Beeraha Afgooyo, badarkiyo galaydii, baalagii ka soo go'ay, qorqoryoolay soo baro.
Bayo Bakooliyo Baydhaba ma aragteen?
Beeraha Afgooyo, badarkiyo galaydii, baalagii ka soo go'ay, qorqoryoolay soo baro. Wabiyada burqanayo, baxar saabka quruxda leh, bilicdiyo hanaanka.
Waa runtii riya aan dadku u sheegaynay muddo fara badan. Barnaamijkan wuxuu soo socday muddo hal sano ku dhowaad ah. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii nagala qayb qaatay in riyadan ummadda degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaanba inay rumowdo, dadkii nagala qayb qaatay.
Ishuwaanay boganiyo diisoorna soo baro. Wabiyada burqanayo, baxar saabka quruxda leh, bilicdiyo hanaanka. Ishuwaanay boganiyo diisoorna soo baro.
Caasimada bilane barawiyo marka caday, badda dacaladeedu khayraadku buuxaan ku bashaali doonaa. Caasimada bilane barawiyo marka caday, badda dacaladeedu khayraadku buuxaan ku bashaali doonaa. Goboladii bilaaye, goboladii bilaaye, nimcadiyo barwaaqada, nimcadiyo barwaaqada, Rabbigay ku beege aan baahi lagu arag.
Bilowyo nabad baa la beegsaday.
Intiina iyo ciidanka amnigaba waxaan salaan gaaraya kaga wadaa Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii dowladdiisu iyo maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu hormariyo caasimadii Koonfur Galbeed oo ay ka wareysaan intaan kusoo noqon jirnay halkaan xilligaan aan guddoomiyaha gobolka. Haddana taageeradiinii iyo magaciinii iyo sharafkiinii iyo wada shaqayntiinii aan ku noqday wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan idin caddeyno halkaan waxaan u nimid in eerboorkii maadaama uu noo bilowday oo hadda meel fiican uu maraayo dhismihiisa, dekadiina in la bilaabo haddii Alla idmo. Waxaa nala socda dowlado saaxiib aan nahay oo diyaar u ah shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan inay ka caawiyaan baahiyaha muhiimka u ah in laga kaabo. Runtii Baraawe inay yeelato wax walba way istaaheshaa, maxaa yeelay waxaa ku nool shacab sidii idinkoo kale u qiimo badan.
Goboladii bilaaye, goboladii bilaaye, nimcadiyo barwaaqada, nimcadiyo barwaaqada, Rabbigay ku beege, aan baahi lagu arag, maamul laga bilowyo, nabad baa la beegsaday.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya oo runtii garab weyn ku siiyey shacabka deegaanka Bariire iyo dowladda Soomaaliyeed iyo tan maamulka Koonfur Galbeedba in deegaankan maanta annaga aan imaanno, idinka aan idin soo hor istaagno, idinkana aadna soo hor fadhiisataan, aad nala hadashaan, aan idinla hadalno, na dhegaysataan, aan biyo isla cabno. Soo saas maa? Dadkaas aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan sidaasi la mid ah ciidanka uga mahadceliyo iyo shacabkaba iskaashiga idinka dhexeeya, sababtoo hadda intaan magaalada marayay waxaan soo arkay dad badan oo ciidankii ayaga salaamaya. Taasna macno badan ay ku fadhidaa oo horumarkii deegaanka ayay qayb weyn ka qaadan doontaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr shay. Safarkeenu wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood. Midda koowaad, inaan bulshadii nolosheeda wax ka maqan iyo waxay haysato inaan ogaano. Waxaan xaqiiqsannay maanta inaad halkaan nabad ku haysataan. Ma qaldannahay? Ya nabad ma ka jirtaa meeshaan horta? Haa, meeshaan inaad nabad ku haysataan oo ciidamadii ay joogaan oo magaalada geesiskeeda ay fadhiyaan, weliba iyagoo daruufo aad u adag ku shaqaynaya. Maxaa yeeley waxaan soo arkay askar difaaca fadhiya qoraxdan kuleel, wax oo maaragtay teendha ah ama wax qoraxdii uu ka hoos galana aan lahayn.
Goboladii bilaaye, goboladii bilaaye, nimcadiyo barwaaqada, nimcadiyo barwaaqada, Rabbigay ku beege, aan baahi lagu arag, maamul laga bilowyo, nabad baa la beegsaday. Goboladii bilaaye, goboladii bilaaye, nimcadiyo barwaaqada, nimcadiyo barwaaqada, Rabbigay ku beege, aan baahi lagu arag, maamul laga bilowyo, nabad baa la beegsaday. Bayo Bakooliyo Baydhaba ma aragteen?
Beeraha Afgooyo, badarkiyo galaydii, baalagii ka soo go'ay, balqoryoolay soo baro.
Ma aragteen?
Beeraha Afgooyo, badarkiyo galaydii, baalagii ka soo go'ay, balqoryoolay soo baro. Wabiyada burqanayo, baxar saabka quruxda leh, bilicdiyo hanaanka, ishu aanay boganiyo, diisoorna soo baro. Wabiyada burqanayo, baxar saabka quruxda leh, bilicdiyo hanaanka, ishu aanay boganiyo, diisoorna soo baro.
Caasimada bilane, barawiya marka caday, badda dacaladeedu khayraadku buuxaan ku bashaali doonaa. Caasimada bilane, barawiyo marka caday, badda dacaladeedu khayraadku buuxaan ku bashaali doonaa. Goboladii bilaaye, goboladii bilaaye, nimcadiyo barwaaqada, nimcadiyo barwaaqada.
Ma dayactirin 40 sano ku dhow. Marar badanna waxaa bartilmaameedsaday si loo dumiyo isku socodka iyo horumarka degmadan iyo nolosha dadkaba loo dhibaateeyo. Waxaa bartilmaameedsaday qolada nabaddiidka oo Shabaabka ah. Dadaalo badan oo aan annagu samaynay ayaan Ilaahay mahadii waxaa noo suurta gashay inaan helno saaxiibo buundadan noo dhisa oo dib u dhisa, si rajadii iyo isku socodkii iyo ganacsigii degmadan.
Bayo Bakooliyo Baydhabo ma aragteen?
Beeraha Afgooyo, badarkiyo galaydii, baalagii ka soo go'ay, balqoryoolay soo baro. Wabiyada burqanayo, baxar saabka quruxda leh, bilicdiyo hanaanka, ishu aanay boganiyo, diisoorna soo baro. Wabiyada burqanayo, baxar saabka quruxda leh, bilicdiyo hanaanka, ishu aanay boganiyo, diisoorna soo baro.
Caasimada bilane, barawiya marka caday, badda dacaladeedu khayraadku buuxaan ku bashaali doonaa. Caasimada bilane, barawiyo marka caday, badda dacaladeedu khayraadku buuxaan ku bashaali doonaa. Goboladii bilaaye, goboladii bilaaye, nimcadiyo barwaaqada, nimcadiyo barwaaqada, Rabbigay ku beege, aan baahi lagu arag, maamul laga bilowyo, nabad baa la beegsaday. Goboladii bilaaye, goboladii bilaaye, nimcadiyo barwaaqada, nimcadiyo barwaaqada, Rabbigay ku beege, aan baahi lagu arag, maamul laga bilowyo, nabad baa la beegsaday.
Aad weynay noo tahay riyo badan oo runtii muddo fara badan laga sugayey caasimaddii Koonfur Galbeed oo in laga hirgeliya ahayd eelboor caalami ah oo runtii bulshadaana muddo badan ay u dhibaneed ayaa maanta waxaa noo dhagax dhigay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka gaadiidka iyo wasiirka gargaarka iyo dhammaan odayaashii. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa soo gaaritaanka halkaas soo gaarteen. Soona dhowaada, waana mahadsantiin.
Kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, madaxda maamulka ee degmada Baraawe, ciidamada amniga, Iyo dhammaan inta nala socota bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan magaalada Baraawe aan joogno, caasimaddii dastuurigeed ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, taasoo aan u nimid marka inaanu soo indhaindhayno xaaladii guud ee ay ku sugan yihiin shacabka ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada ee Baraawe. Sidoo kale, saad la socotaan, wafdigii maanta oo ah wafdigii ugu ballaarnaa ee degmada Baraawe soo gaaray oo uu horkacayay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, iyo aniga guddoonkii baarlamaanka ahaa, deeqbixiyaashii, wakiiladii ee Midowga Yurub iyo Qaramada Midoob intaba. Waxyaabihii aan u nimidna hadda dee waxaa ka mid a, qayb ka mid a waatan aan hadda aan taagannahay, inaanu dhagax dhigno mashruucii aeroboorkii loo dhisi lahaa magaalada Baraawe, taasoo haddii uu suurtagalo haddeertaan uu shaqada ay bilaabatana ay tahay tallaabadii ugu horreysay ee maamulka Koonfur Galbeed uu si rasmi ah ugu soo wareegi lahaa caasimadiisa. Runtiis aad la socotaan, waxaa xoogaa jirta culays ah xagga safarada, qaabkii loo imaan lahaa magaalada. Aeroboorkan wuxuu ahaa marka waxyaabihii ugu badnaa, caqabadihii ugu badnaa maamulka ka hortaagna halkan loo soo wareego marka.
Rabbigay ku beege ambari lagu arag, maamul laga bilowyo, nabad baa la beegsaday. Goboladii bilaaye, goboladii bilaaye, nimcadiyo barwaaqada, nimcadiyo barwaaqada. Rabbigay ku beege ambari lagu arag, maamul laga bilowyo, nabad baa la beegsaday.
Ciidanka mahadsantiin firsada season firsta muuqaaladan shirgediisana walqabadka Ibraahim Aadan Cali Najax oo ay gudoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Hoose, waan haatane wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya.